Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudana gadoomiye iyo taliyaha ciidanka iyo marti sharafka, dhammaan dadweynaha qiimaha leh ee geega inta ku sugan, mayba ciidanka faraxsanaa ini geega fursadan helayninta khudbaha ka jeedi, khudbadaasoo ka saabsan ama kelimadaasoo ka saabsan furitaanka koobka Hakaba Cup ee kubadda cagta ah ee una dhammaantan wada sugaani. Kubadda cagta mayba sports waay oo caalamka oo dhan jeeliyin, waana ciyaar midayaas way dadka, waana ka saaraysa kala duwanaanshaha luuqado iyo dhaqamada iyo diino intaba. Koobkun geega nin bilaawda mayba fursad eed un weyn dhalinyarada ankeeya wadajirka, iskaashiga iyo xirfado sare ee dhalinyarada geega intaha ku muujaya. Mayba madal unan araga doono waay kartada ciyaartoyda ee dhiirigelin tiyo ama dhiirigelinta da'yartiyo mustaqbalka unan aragaanu. Mayba eedanka mahadnagaane dhammaan kooxo ka qaybgalayaalka ah iyo qabanqaabayaasha, taageerayaasha iyo cid walba oo kaalin muuqata ka jeysatay koobkun ini qobsama ama ini suurtagala koobkun. Mayba rajaynay in tartanku nagado doono mid cadaalad ka salaysan oo ka mid nagado doono mid kubuuta xiise iyo farxad. Inka dambeyntii, maybalana ku guuleystayaasan qalama, maybalana ku guuleysada dhammaan ciyaartoyda inay tixgeliyaan waay habdhaqanka wanaagsan iyo ciyaar wanaaga. Mahadsanidin.